Saacado ka hor inta uunan ku dhawaaqin inuu u taagan yahay qabashada xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka oo uu hayay 5-tii sano ee lasoo dhaafay, ayuu iska soo hormariyey fariin qayladhaan ka dhex abuurtay bulshada, islamarkaana hadalhaynteedu ay ahayd mid ku badnayd saacadihii lasoo dhaafay bogagga mucaaradka iyo dadka kale ee roga siyaasadda, taas oo ahayd mid aragtiyo kala duwan laga bixiyey. Madaxweyne Farmaajo oo dad badan ay aaminsanaayeen inuu yahay shaqsi saaxiib la noqday guuldarro siyaasadeed iyo mawjado la degay maamulkiisa muddadii uu dalka hogaaminayay, si weynna ay ugu dhaliilaan siyaasiyiinta mucaaradka inuu hirgelin waayey doorashadii qof iyo cod iyo sidoo kale doorashadii dadbanayd ee dalka intaba, ayaa waxa uu soo saaray fariintan oo aan haban yaraatee mucaaradku aynan marnaba filinayn. Waraaqdan waxaa ciwaan looga dhigay isbeddel doonka socda, taas oo lagu xardhay ereyga nabad iyo nolol iyo sawirka madaxweyne Farmaajo. Waxay dad badan ku tilmaameen in ay tahay mid marin habaabin siyaasadeeda la doonayo in lagu marin habaabiyo islamarkaana lagu dadbo raayul caamka marka laga hadlayo sida loogu guul daraystay jihaynta qaranka, hirgelinta doorasho loo dhan yahay, isku wadida dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka, kala madax banaaneynta hay'adaha dastuuriga ah sida golaha fulinta, sharci dhowraha guud iyo golaha sharci dejinta qaranka, in loo adeegsaday awoodda ciidamada in siyaasadda lagu kaabo islamarkaana kursiga lagu hayo. Waxay ka mid yihiin arrimaha aan marnaba soo hoosgelaynin hanaanka waraaqdan ku qoran. Mucaaradka ayaa maalmihii lasoo dhaafay ku celcelinayay ereyga isbeddel doon, balse Farmaajo ayaa u muuqday inuu kusii darsaday socda. Isbeddel doonka socda waa erey ay dad badan fasiraad ka bixiyeen. Kuwa waxa ay ku tilmaameen in Farmaajo uu doonayo in uu ku wajaho siyaasadda Soomaaliya hanaan ka duwan qaabkii hore ee qoriisku dhiibka ah ee lagu maamulayay, islamarkaana uu doonayo isbeddel tigidda adag leh oo dowladda dhexe ay ka xoog badan tahay guud ahaan hay'adaha kale ee heerarka federaalka, halka kuwo kalena ay ku turjumeen in madaxweynuhu uu ku qarinayo boogihii siyaasadeed maadaama uu gelayo doorasho, sidoo kalena uu doonayo in mucaaradka uu feer dhigo erey kale oo u dhigma sida ay ayagu weeraha ugu qorayaan baraha bulshada. Si walbaba ha ahaatee, madaxweyne Farmaajo waxaa horyaalla mashaakil siyaasadeed oo ku aadan khudbaddii uu jeediyey sanadkii 2017-kii markii uu u tartamayay xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda, qodobadaas oo ay ka mid ahaayeen inuu soo afjarayo ururka hubaysan ee Al-Shabaab, in uu magdhow siinayo cid walba oo ku waxyeelowda qaraxyada iyo weerarada ay geysato Al-Shabaab naf iyo maal intaba, inuu ka mid noqonayo daqowda dhaqanka, islamarkaana uuna noqonayn madaxweyne siyaasadda uun ku dhex milan. Arrintaas oo dhicisowday sida dad badan ay aaminsan yihiin kolkii madaxweynuhu uu dhaqaajin waayey islamarkaana uu ku dhigay kursiga, doorashadii dadbanaydna la marsiin waayey oo ku dhawaaqay hanaankii muddo kordhinta Abriil 2021. Sidoo kale dadka dhaliilaya waxay ku tilmaameen madaxweyne Farmaajo inuu sidoo kale uu dadbayo islamarkaana uu iska leexinayo mashaakilka siyaasadeed ee ka haysta dhinaca awoodda ciidamada iyo ilaalinta dastuurka iyo shuruucda guud ee dalka u taalla, maadaama baarlamaanka cusub ee mucaaradka uu ku badan yahay uu codka ka doonayo ay tahayna inuu khudbad ka horjeediyo. Waxaa loo baahan yahay in lasii marin habaabiyo ra'yul caamka bulshada, islamarkaana lagu furo jiho kale oo ay tahay in ay bartilmaameysadaan. Tani waxay noqotay akhbaar dhalan rogtay guud ahaanba baraha bulshada. Dadyow badan oo qaarkood mucaarad ay ahaayeen, dhalinyaro iyo dad kale oo aan si dhow ula soconin sida siyaasaddu ay ahayd ayaa hadda baraha bulshada ku daabacaya, kuwo kalena waxa ay saarteen brofaylada Facebookyada iyo aaladaha kale ee lagu wada xiriiro. Villa Soomaaliya ayaa u diyaar garoobeysay sidii mar kale ay u diri lahayd tabliiq fariimaha islamarkaana lagu daabaco dhinaca baraha bulshada, kuwaasoo hadba roga aragtida mucaaradka, islamarkaana lagu sahmiyo yoolka ay mucaaradku ay higsanayaan iyo sida ay tahay in ay ula dagaalami rabaan Siyaasad ahaan Madaxweyne Farmaajo oo ay kursiga tartankiisa iskugu imaanayaan 15-ka Mey. 9 maalin oo kaliya ayaa harsan. Musharaxiinta qaarkood waxay u muuqdaan inay tareenka kasii dhacayaan, islamarkaana lugahoodu ay meel hoose kasii laalaadaan, halka kuwo kalena goor horeba la waayay miriqdooda, islamarkaana ayna jirin wax loolan iyo galaangal siyaasadeed ah oo ay ka wadaan huteelada, goobaha bulshadu ay ku badan tahay, ama halka xildhibaanada iyo siyaasiyiinta kale ee miisaan kale ay ku sugan yihiin. Gadidda siyaasadda iyo barnaamijyada uu doonayo qofku in uu ku hogaamiyo waddanka siyaasad ahaan waxa ay ka mid yihiin kuwa la hordhigo codka laga doonayaasha ama golaha baarlamaanka xildhibaanadiisa. Taasi ma muuqato hadda. Mucaaradka badidood waxa ay ku soo aruureen baraha bulshada, halkaas oo ah falcelin, weerar celin ama weerar baraha bulsho, fariimo iyo sawiro la isku diro, islamarkaana la iskaga soo jawaabo daqiiqada kadib. Waxay tani muujinaysaa in qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradku aynan lahayn dheelitirnaan siyaasadeed oo jihayn karta ka qaybgalka doorashada, iyo sidoo kale inay macno ka sameeyaan hanaanka dalku ku jihaysan yahay ee doorashada Jamhuuriyadda Federaalka. Dad badan waxay taageersan yihiin qaabka aamusan ee uu ku wada Madaxweyne Farmaajo loolankiisa doorashada, maadaama qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiinta oo sanadihii lasoo dhaafay ilaa bilihii dambe galaangalkooda waday ay hoos u dhaceen, isla markaana xilligan aynan xiiso badan u lahayn barnaamijyo ay qabtaan. Si walbaba ha ahaatee, waxaa meesha ka baxday islamarkaana aan daah furnayn madalihii la isku arki jiray xilligan oo kale, islamarkaana ay ahayd in la qabto doodo, kulan wadareedyo bulshada iyo siyaasiyiintu ay ka qayb galaan, la isku dhaafsado su'aalo la xiriira mustaqbalka waddanka, iyadoo qof walbaba la weydiinayo sida ay tahay in uu aragti ahaan u jiheeyo dalka. Waxaa laga bartay tagtadii iyo sida ay tahay in loola xaajoodo timaatada soo socota. Dhammaan arrimahaas waxa ay noqdeen kuwo gaabis noqday, waxaana shaqsi walba uu u muuqdaa mid un kaliya dhexda u xiranaya sidii uu danyar kaga heli lahaa doorashadaa soo socota. Muddo badan dad waxa ay ku niyad jabsanaayeen qabsoomida doorashada, balse hadda dad badan waxa ay ku niyad jabsan yihiin habdhaqanka siyaasadda iyo dadka ay tahay inay ka qayb galaan geedi socodka doorashada, kuwa wax dooranaya oo ay u muuqda in aynan dhiiranayn marka la eego hanaanka dadkaas ay ku yimaadeen, oo dad badan ay walwal ka qabaan waa xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka, kuwaas oo ku yimid hanaan aan daha furnayn, aan horseedeyn in codku uu noqdo mid micno u leh xildhibaanka, isla markaana uu ku jiheeyo sidii dalka ugu badbaadin lahaa. Waxaa sidoo kale aragtida bulshadu ay tahay mid muujinaysa walwal ah in dib u soo laabasho madaxweynihii hore ee waddanka hogaaminayay iyo sidoo kale doorasho cusub aynan waxba isdhaamin marka la eego habka siyaasadda oo sii daciifaya una muuqda inuunan lahayn taarget fog oo lagu hogaamiyey qaranka, marka laga soo tago in lacagihii ku baxay loolankii doorashada iyo kambeynadii la doonayo in dib looga soo celiyo marka kursiga lagu fadhiisto. Daawade, haddii aa nagu cusub tahay, subscribe saar channelkan, naguna soo biir. Nabadgelyo. Dhambaalka wararka wehelkaaga ka dhigo.